BBC da ayaa dhowaan waxa ay booqatay jiidda hore ama furinta hore ee dagaalka ee buraleyda Calmiskaad, halkaasi oo ciidamada Puntland oo gacan ka helaya saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ay leedahay ay muddo sanad ka badan kula dagaalamayaan xoogaga Daacish oo halkaasi ku sugan. Haddaba Saxnuun Axmed oo barnaamijkaasi diyaariyey ayaa igula sugan halkan. Saxnuun, bal waxaad nooga warantaa safarkaasaad ku tagteen Puntland, gaar ahaana jiidda hore ee dagaalka.
Waa mahadsanta, Nimcaan. Bishii Nofembar ayaan waxaan tagnay buuraleyda Caalmiskaad, inagoo rabnay inaan fiirino dagaalka ka socda gudaha buurahaas. Annagoo ah koox ka tirsan BBC da ayaa waxaan ka dhaqaaqnay magaalada Boosaaso oo aan markii hore gaarnay, kadibna waxaan aadnay gudaha buuraleyda Caalmiskaad. Barnaamijkeena wuxuu qaatay ilaa iyo November oo dabcan ah 4 ilaa 5 bilood. Waxaana rabnay inaan si fiican u darasno ciidamada gudaha ku sugan, gaar ahaan ciidamada localka ee Puntland ee la dagaalamaya ururka Daacish. Sababtuna waxay ahayd, Nimcaanu, sidaad og tahay, Bariga Dhexe, gaar ahaan Syria iyo Ciraaq, waxay ahayd in coalition la sameeyo si ururkan looga saaro meelihii ay qabsadeen ee ay maamulayeen. Laakiin markii dambe waxay usoo jeesteen Africa. Soomaaliyana waxay u arkeen meel istraatiiji ah, buuraleyda Caalmiskaad ee Puntland gudaheeda ku taalla. Marka dagaalkii qaatay in wadamo waaweyn oo Maraykanka iyo inta badan wadamada reer galbeedka inay qeyb ka noqdaan si kooxdaas loola dagaalamo, ayaa hadda waxaa ku jira ciidamo yar oo Soomaali ah oo aan lahayn tabar badan oo lamida midii kooxda ka saartay Bariga Dhexe. Marka waxaan rabnay askarta Soomaalida ah ee ku jira dagaalkan ee dabcan aan qiyaasaynay inaysan haysanin awood lamid ah midda wadamada caalamiga ah, sida ay ugu babacdhigayaan kooxdan inay kula dagaalamaan gudaha Soomaaliya, iyagoo aan ognahay inay ka helayaan kaalmo ku kooban duqeymo cirka ah wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya qaarkood. Marka kooxda IS waxaan fiirinaynay sidoo kale khatar intee la-eg ayay hadda leeyihiin gudaha Soomaaliya. Waxaan ognahay inay weeraro ka dhacay meelo ka baxsan Soomaaliya laga soo agaasimay gudaha buuraha.
Wagaag Saxnuun, bal markaa waxaad noo faahfaahaysaa xaalku hadda sida uu yahay. Maxaa kuu muuqday markii aad meeshaas tagtay? Ururka Daacish waxaa la tilmaamaa in khatar xoogan ay muddo ku lahaayeen halkaasi. Dagaalyahana ajinabi a joogay, qaar ka mid a Puntland baa soo bandhigtay oo dagaalka ay ku qabatay. Ma jirtaa khatar ilaa iyo hadda ay leeyihiin Daacish oo sidii hore ah?
Nimcaano, IS ku sugan gudaha Soomaaliya aada uma tiro badna. Qaramada Midoobay 2025-kii waxa ay ku qiyaastay askarta IS ee ku sugan gudaha Soomaaliya ilaa iyo 800, oo wax ka badan kala bar ay yihiin ajnabi la keenay gudaha Soomaaliya. Marka aan fiirino dadka u dhundaloola amniga, waxyaabaha ay ka qorayaan Soomaaliya iyo bannaankaba, IS-ta Soomaaliya gudaheeda ku sugan waxa ay qabataa inay tababarto dagaalyahanada ajnabiga ah iyo shisheeyaha ay keenayeen gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inay ka agaasinto gudaha Soomaaliya weeraro waaweyn. Tusaale ahaan, waxaa jira mid ka dhacay Afghanistan. Marka IS-ta Soomaaliya gudaheeda haatan joogta khatar amni oo la sheegi karo kuma lahan Soomaaliya iyo Puntland. Sababto intaan meesha joognay waxyaabihii aan ogaano waxaa ka mid ahaa in ciidamada Puntland ay aada uga awood roonaadeen oo ay ku xareeyeen godad. Sidoo kale waxay noo sheegeen askarta qaarkood iyo sidoo kale taliyaashu inay ka dhammaanayaan rasaastii iyo sidoo kale adeegyadii caafimaadku heli lahaayeen, tusaale ahaan waxyaabihii dhiig joojinta ay u isticmaali lahaayeen oo kale. Sidoo kale cunto yari xooggan inay jirto oo muddo haddii sidaasoo kale lagu hareersanaado ay suuragal tahay inay ama meesha isaga soo baxaan ama ay soo dhiibaan. Marka khatar weyn oo la sheegi karo kuma lahan hadda Soomaaliya iyo Puntland, oo lagama cabsi qabo inay weeraro fuliyaan oo ay magaalooyin qabsadaan sidii ay sameeyeen sanadihii lasoo dhaafo oo kale. Laakiin Maraykanka iyo sidoo kale wadamada kale ee la dagaalama argagixisada waxay u arkaan IS Soomaaliya halis weyn oo ku aadan inay tababari karaan ajnabi iyo shisheeye ay soo geli karaan gudaha Soomaaliya, awooddaasay leeyihiin, sidoo kalena ay naqshadayn karaan weeraro waaweyn oo ay ka fulin karaan meelo ka baxsan Soomaaliya.